Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mustafa Jaamac oo ka mid a maamulka sare hoteelka Alloore ee Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu deganaa hoteelka Alloore ninkii Jiniiska ee dhowaan laga helay caabuqa coronavirus. Waxaanu wararkaasi ku tilmaamay inay yihiin kuwo wax kama jiraana. Mustafa Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu hudheelkooda uu si weyn ugu diyaargaroobay sidii looga hortegi lahaa caabuqa dunida warwarka weyn ku riday ee coronavirus, waxaana uu xusay inay qayb weyn ka qaateen wacyigelinta bulshada ku xidhan hoteelkooda. Mustafa Jaamac oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ka mid a mas-uuliyiinta Alloore Group, gaar ahaan hudheelka Berbera, waxaan halkan saxaafadda maanta jeclaystay inaan la wadaago arrin ku saabsan arrimihii maalintii dhaweyto ay iclaamiyeen guddida ka hortagga ee cudurka coronavirus, kaasoo la sheegay inuu Berbera hal kiis laga helay. Kiiskaa Berbera la sheegay waxay bulshadu u akhrisatay siyaabo kala duwan oo runtii brobagando iyo buunbuunin iyo naaxnaaxin u badan, oo sida ay wax u dhaceen ama sida kiiskani yahay laga been sheegtay, taasoo dad badani ay ku macnaysteen in hodheelka Alloore laga helay ninkan xanuunsanaya, taasoo wax alla wax ka jira aanay jirin. Nin Chinese oo xanuunsanaya oo soo degay hodheelka Alloore aanu jirin. Markaa bulshada waxaan la wadaagaya horta inaanay waxba ka jirin. Wararka kale la isla dhex marayna waxaa ka mid ahaa brobagandada ahaa in la yidhi haddana Allooruu seexday oo Alloora laga qaaday oo waxaa la geeyey cusbitaalka lagu daweynayaa. Dad badan ay ka deeriyeen, yidhahdeen cusbitaalkii dee coronaviruskii baaba soo galay oo dad kalaaba kasii qaadaya, bukaanada kale jiifaa kasii qaadaya. Warbixino caynkaasoo propagandaba social mediaha la isla dhex maray. Arrimaha wax ka jira oo ka jiraa ma jiraan. Ninka Chineskii horta ma deg hudheel uu degay Berbera ma jiro, ama hudheelka Alloore ha noqoto ama hudheelada kaleba ha noqotee, hudheel uu deganaa ninkaasi ma jirto. Laakiin guri ku yaala Berbera oo loo asteeyey ayuu ninkaasi horta ku jiraayoo lagu karantiimeeyey oo uu ku bukaan yahay. Halkaasaanu ciidanku ku ilaalinayaa uu ku jiraa. Xaaladiisana dawladdu kolley way ka war haysaayo, dee wataa wasaaradda caafimaadkuba idiin sheegtay inuu jiro. Laakiin ninkaasi wax uu magaalada bulshadeeda, bulshada kala duwan ee magaalada uu xidhiir kala sameeyey iyo hodheello uu degay toona ma jiraan. Horta bulshada reer Berbera waxaan ka jaahil saarayaa arrintaasi inaanay wax alla wax ka jiraa jirin. Qodob kale ku daraya waxa weeyaan, horta hodheelka Alloore aan ka hadlayo maanta xafiiskiisa aan fadhiyo wuxuu ka mid yahay hodheelada magaalada ugu saxmadda badan leh. Hodheelada magaaladana kolley dee ajaanib fara badan waa joogaayo, Chinese keliyaba maaha, waxaa jooga dee Carabtii baa joogto oo Hindidii baa joogto oo ajaanibka dee waa international Berberi. Adduunka dadka ilaa Portugiiskii baa jooga oo waxaa jooga Yurubiyaankii baa ka buuxa. Marka dee hodheella intaa ku jiraan oo dee ay seexanayaan. Wuxuu ka mid yahay hodheelada inta badan ay ku xidhan yihiin customeradiisa ay maaragtay ajaanibka isaga badan yihiin. Hodheelka Alloore haddaan xaaladiisa nadaafadeed idinka warramo, waxa weeyaan nadaafaddu marka horeba waxaanu isticmaalnaa qalabka dawooyinka lagu talagalay in wax lagu nadiifiyo ee dila jeermisyada iyo fayrasyada iyo dee qalabkaasaan horta ku nadiifinaa marka yaga horeba, iyadoon cudurkani jirin. Hodheelka siyaasadiisu waxa weeya nadaafad haya, inuu qofku meel fiican seexdo oo nadiifa. Go-yaasheeda waa wada caddaan aanu dadka saarnaa, sheetiska aanu dadka u goglnaa waa wada. Waxaanu ugu talagalnay in duqsiga yaree ku dul istaaga ama dhibicda yaree ku taalla in laga dhex arko oo aanu qofku markuu saa indhu ugu dhacaan uu arko inay nadiif tahay ayaanu u qaadanay midabka. Suuliyadeedoo kale waxaan ku maydhnaa dawooyinka noocyada ugu quality-ga fiican leh. Muddo badanna hodheelada dalka waanu ka shaqaynaynay. Alloore Group hodheelada waa ku caan, customer badan oo daafaha dunidiisa kala jooga ayuu leeyahy. Waxay ugu yimaadaan waa nadaafad weeye. Iminka oo ah xanuunadani ay soo baxeenna waanu sii laba jibaarnay oo nadaafadii heerkii ay taagnayd kor baan uga sii qaadnay. Markaa bulshada reer Berbera iyo bulshada macaamiisha ku xidhanba waxaan u sheegaynaa in waxaasi aanay waxba ka jirin, laakiin se ay tahay dad social mediaha aan waxba war u ahayn oo qofba qof wax uu gaadhsiiyey oo aan maaragtay aan wax ka soo qaad lahayn. Waxa kaloon doonaya inaan halkan hawada u mariyo bulshada reer Berbera iyo bulshada kale ee Somaliland ku dhaqan. Kolleyba haddii cid la helayo meelunba laga helaya. Cid coronavirus qabta haddii la helayo oo guddi bayn leenay loo saaray oo baadhaysa oo dabagelaysa oo qofka dee looga shakiyo waa la karantimeynaya. Qofka la karantimeeyaana maaha muhiimad, maaha ujeedadeedu cudurkiibuu qabaaye, waxa weeyaan xaaladiisaa la eegayaa, maadaama qofka xumad leeyahay oo laga helay, dee xaaladiisii baa la darsaya. Marka in loo turjumo maaha qofkaasi wuxuu qabaa coronavirus buu qabaa mar haddii qofka la dhaa xaaladiisu waa karantimaysan tahay. Marka bulshada reer Berbera waxaan leeyahay, horta ha qarsanina.
Cidda xanuunsanaysa ee aa og tihiin ha qarsanina. Qolada guddidana waxaan iyaga leeyahay, marka kiisaska caynkaasi dhacaan in saxaafadda lala wadaago oo bulshada laga jaahil saaro wixii ay maaragtay isla dhex marayaan ee ay dadku markay wax cid war siisa waayaan way jahwareerayaan oo waxay doonaan ba iska sheegayaan. Marka waxaan ka wacyigelinayaa un inaan horta xanuunkaa la qarsanin, cid qabta iyo cid aan qabinba. Qofka xanuunsanaya inuu dhakhaatiirta iyo guddida la xidhiidho oo isu dhiibo. Annaguna ka hudheel ahaan ama ka maamul ahaanba waanu la shaqaynaa qolada dowladda, waanu la shaqaynaa oo immigrationkaanu habeen walba ka wada xidhiidhnaa wixii ajaanibeena degan oo riboodada aanu siinaa qof kasta iyo halkuu ka yimid iyo bassabort numberkiisa, iyo hadday doonayaan inay la kulmaanna waanu la kulansiinaa. Taana horena waanu samayn jirnay, iminkana waanu samaynaa. Guddida askarta iyo ciidanka nabadgelyadana wixii aanu ka shakino waanu u sheegnaa. Wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.